Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybta labaad wararkaanu idinkula wadaagi doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya uu awood ciidan kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo dalacsiiyey dhammaan saraakiishii ka qayb qaatay howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Mareykanka oo xayiraad saaray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiiro ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Macluumaad ayaan idinkaga heynaa xogta xayiraadda la saaray gudoomiye Aadan Madoobe. Ma waxaa loo haystaa arrimo dastuur mise waxaa jiro dano kale oo Trump ugu kacsan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan idinla wadaagi doonaa. Islamida waxaa idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqonaya faahfaahinadii ugu dambeeyey kulamada maanta ka soconaya magaalada Baydhabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ula qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskudaygii sideedaad oo dil ah ka badbaaday. Warbixinadaas iyo sidoo kale wixii inagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii Alla laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like, aragtida wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Goordha waxaa idinla wadaagi doonaa warbixin ku aadan dowladda Soomaaliya oo awood ciidan kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo iyo kulamada kala duwan ee magaaladaasi ka soconayo, talabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in beelhoosaadka Lafta Gareen lagu soo celiyo magaalada Baydhabo. Laakiin aan ka hormarino warbixinta ku aadan ee xasaasiga ah, gudoomiye Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo laga mamnuucay inay galaan dalka Mareykanka. Haddaba dowladda waddanka Mareykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu markaasi horeysay ee ay kaga jawaabayso hanaanka golaha shacabka ay ku meelmariyeen dastuurka cusub, waxaana laga mamnuucay dalkaasi inuu geli karo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Talabadan ayaa timid xilli gudoomiyaha golaha shacabka uu sidoo kale ku lug yeeshay arrimo lid ku ah dowlad wanaagga, sida ay qabaan falanqeeyaashu. Waxaa sidoo kale liiska dadka laga mamnuucay in ay galaan marka la eego dalka Mareykanka ka mid ah saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee ka qaybgeli lahaa shirar ka dhacayo Washington, iyada oo aan wax ogeysiis hordhac ah la bixin. Haddaba dalkugalkaanu xaqiijinay in la baabiiyey waa noocyada loo yaqaano A2 oo ah dalkugal la siiyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha u tagaya waajibaadka qaran, B1 oo ah dalkugal la siiyo ganacsatada, B2 oo ah mid loogu talagalay booqashooyinka gaarka ah iyo sidoo kale dalxiiska, iyo G2 oo ay qaataan shaqaalaha dowladda ee markaasi shirarka caalamiga ka qaybgelayo. Fariinta danabeedka loo diray mas-uuliyiinta oo ay ku jiraan wasiiro, la taliyayaal iyo xubno kale oo ka tirsan qoyska mas-uuliyiin sarsare ayaa muujinayo in tallaabadani aysan ku koobneyn dhowr qof oo markaasi keliya, balse ay saameyneyso hoggaanka sare ee dalka. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Mareykanka ay suluugsan tahay habdhaqanka maamul ee haatan jira iyo sidoo kale tallaabooyinka la xidhiira musuq maasuqa oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siday qabaan falanqeeyaashu. Warar aynu ka helnay diblomaasiyiin reer galbeed ah oo ku sugan Soomaaliya ayaa muujinaya in dareenka uusan ku koobneyn Mareykanka oo keliya, balse ay la qabaan dalal ka tirsan deeqbixiyaasha. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa ka baaraandegaya xilligan qorshe lagu hakinayo miisaaniyadda kabka dowladda marka la gaaro 14-ka Abriil 2026 oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee hay-adaha sharci dejinta, waxaana istaagi doono dhammaan deeqaha dhaqaale ee beesha caalamku ku taagulayso xukuumadda federaalka wixii ka dambeeya 15-ka Mey, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo arrintan si dhow la socdo. Soomaaliya ayaa ah dal ku tiirsan taageerada dhaqaale iyo sidoo kale midda diblomaasiyadeed ee beesha caalamka, waxaana sii kordhaya tuhunka laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu doonayo in uu dalka ku maamulo digreetooyin lana baabi'iyo hanaanka federaalka kadib dhacdadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi Mareykanka uu ka qaaday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Artiada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dhoolatus culus ay kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabona ay booqdeen fariisimaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaaladaasi. Haddaba wararka magaalada Baydhabo laga helaya ayaa ku waramaya in hadda halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in gebi ahaanba magaalada Baydhabo ay dowladda awoodeeda ciidan ee joogitaanka halkaasi ay kordhiso. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la xoojin doono kordhinta tirada ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga magaalada Baydhabo.
Waxaa halkaasi taliyuhu uu ku dalacsiiyey dalacsiin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda kasoo qaaday. Haddaba waxaynu helnay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee uu dalacsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana lagu dhiibay in xiryahooda ugu tago oo uu saraakiishaasi dalacsiinta kaga timaada madaxweynaha kadib guushii Baydhabo si rasmi ah markaasi ugu dalacsiiyo. Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Berir ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dalacsiiyey darajada sareeyo guuto. Hadda waa taliyaha taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale guutada 16aad ee Danab ayaa uu horey usoo hogaamiyey. Gaashaanle Bashiir Cabdulaahi Cumar Bashiir Gorgor ayaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Kolonel Bashiir waa agaasinka xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, horena waxa uu usoo hogaamiyey guutada 18aad ee Gorgor. Gaashaanle dhexe Maxamed Cabdiqani Daahir Dhegweyne ayaa u dalacay darajada gaashaanle sare, waana taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hore waxuu usoo hogaamiyey ururada shanaad iyo sidoo kale guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, taliyaha madaxtooyada Galmudug iyo sidoo kale taliyaha guutada 24aad Khaalid Bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tiro saraakiil ah ayaa dalacay, kuwaasi oo badigood ka soo baxay kuliyadda Turkisom. Arrintan ayaa loo sababeynayaa kadib guushii ay ka keeneen saraakiishan Gorgor dagaaladii magaalada Baydhabo ee xukunka looga tuuray maamulka Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta kulamo kala duwan ayuu ka wadaa magaalada, waxaana uu la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalayay in magaalada dib loogu soo celiyo beelhoosaadka madaxweyne Laftagareen ee magaalada isaga baxday iyo sidoo kale ciidamada ay wataan, kuwaasi oo 2000 oo askari kor u dhaafay. Waxaana wararka laleeyahay ay sheegayaan in hadda lagu dadaalayo madaxweynuhu kulamada uu qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaadanayo in xaaladda magaalada Baydhabo lagu xasiliyo si ay Baydhabo ay cagta u saarto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maruu maanta hadlay ayuu arrintaasi si qoto dheer kaga hadlay, waxaana uu ka hadlay siyaasadda dowladda ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nidaamkii tegey oo uu eedo u jeediyey in nidaamka la doonaya in la dhiso ayuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas ayaan jeclay inaan maanta kusoo abmeero barnaamijkeena. Nabadgelyo.
Fursad uma helin adika oo dhan oo sidaan u wada jooga inaan idin dhaho hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho marka ugu horreysa horta hambalyo. Qof qof iyo koox koox iyo dadka qaarkiis waa isu aragnay, laakiin adikoo sidaan u dhan ismaynaan helin weli. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadaal iyo karti dheeri ah iyo maxaanku idhahdayey aqoon iyo shaqo la qabtay ayaa ku soo baxdeen. Nomination magacaabis iyo 4.5 reer hebel keenso qofkaagii iyo adiga keenso qofkaagii kumaydaan soo bixin. Cod aad kasbateen, cod aad kasbateen oo dadka saaxiibada ah oo xisbiga ka tirsan iyo taageerayaasha guud ah ku qanciseen inaad tihiin dadka hogaamiyayaasha saxda ah ee deegaankiina iyo dadkooda ugu habboon in maxaanku idhahdaa ay hoggaamiyaan, aad ku qanciseen ood bandhigteen ood tusteen ayaa horta idinkugu doortay. Waxaan rabaa markaa in dhallinyaro inaad aad iyo aad u ogaatiin, qabiil ma matashid, inaad ogaatiinaan rabaa. Dadka Soomaalida marka la kala furfuraayo oo la kala waxaynaayo oo mashaakilaad dhexdooda la dhigaayo, qalbigooda wax la gelinaayo, qabiilkaa loo isticmaalaa. Annagoo reer hebela maasaa nala dhihi karaayo, annagoo reer hebela iyo nasiib darro dadku qabiilku waa ku dhib badan yahay. Sheekooyin kale oo laga sameeyey dhallinyaradiina, gabdho iyo wiilalba, doorashadii councilska gobolka Banaadir ku soo baxay guud ahaan yaan sheegayaa. Dhallinyaro isku jufo ah oo inta israadsatay iswacatay ee meel ku qabta xaflad ee leh guddoomiyaal degmooyin see u helnaa haddaan nahay reer hebel. Dhallinyaradaas dhowr xisbiyoo kala duwanay ka tirsan yihiin, dhowr degmana waa ka kala tirsan yihiin. Muxuu ka qaban karaa ninka degmada Kaaraan jooga degmada Cabdicasiis muxuu ka qaban karaa? Ama degmada Cabdicasiiska jooga degmada Dayniile muxuu ka qaban karaa? Codkiisi meeshaasuu yaallaa. Midka kale ee qaraabadii xagga jooga uma codayn karo. Si guddoomiyihii loo soo saaro councilkaagii degmadaadii yaad ka dhex codayn kartaa. Inta aad tihiin oo maxaan ku irahda councilorska degmadaasaad Yaad doorkaaga leedahaad ka coday kartaa. Kow, isku xisbi ma ahidiin. Reer hebel waan nahay, laakiin isku xisbi ma ahin. Waagii sheekadii maxaa ahay, isku jufo ma ihin la dhihi jiray oo kale ay hadda joogto. Isku xisbi ma ahin. Ani xisbigeyga u taaganahay, mabaadida xisbigeyga u taaganahay, aragtida xisbigeyga u taaganahay. Waxaa ii dhow oo tol igu ah siyaasadeed kan xisbiga ila ah, kaasaan tol siyaasadeed nahay, iyo kan xisbiga kale ah, laakiin aan aragti isku mid ah isla riixno, ajandahan aan isla riixno, aan isla garanno, yaan isku nahay, yaan tol siyaasadeed nahay. Marka waxaan rabaa dhalinyaro, qodobka koowaad oo inaad aad iyo aad idinku adkaynaa waxa waaye, qabiilka waa laydinku kala furfuraa. Qabiil waan nahay, laakiin meeshiisuu leeyahay, meeshuu lahaayaan ku haynaynaa. Xisbiga dhexdiis iyo siyaasadda casriga ee maanta socotahay runtii qabiilka, laanna qabiilkaaga ajenda siyaasadeed uu leeyahay ma jiro. Reer hebelaan nahay, haddaan reer hebel nahay, war magaan geela kala dhacayna iyo magaan maxaan ku ihahdaye aan ceelka isku herdina aan dhahno, laakiin maanta ma joogto. Degmada lagaa doorta hal qabiil ma degana. Dadka codka ku siiya hal qabiil ma ahan. Damiirkaaga marka iyo diinkaaga waa inuu ku hogaamiyaa ood u aragtaa dadkaasi waxa ay mudan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo maskaxdii inay ku weynato, in badan aan ka wada hadli doono, dadka ku doortay ee Soomaaliyeed siyaasadda wakiil ugama ahid. Siyaasadda aada wakiilka uga tahay waa siyaasadda deegaanka ee adeega bulshadaas. Siyaasadda ama siyaasadda Muqdisho, golaha caasimadda niman la yidhaahay loo dooro doonaa. Siyaasadda qarankana baarlamaanka federaalka ah yaa loo dooro doonaa. Dowlad goboleed haddaad joogtidna baarlamaanka dowlad goboleedka loo doortay. Adiga waxaa lagaa rabaa mujtamaca degmada lagaa doorta degan nadaafad say ku heli lahaayeen, fayadhowr say ku heli lahaayeen, caafimaad say ku heli lahaayeen, tacliin say ku heli lahaayeen, infrastructureka degmooyinka dhulkaas siduu u dhismi lahaa, dadku sida ay maxaan ku rahda noloshooda waxa taabanayo siday loo hormari lahaayee waayo waxa lagu doortay. Haddaad laakiin siyaasadda iyo maalin walba aad TikToka iyo maxaan ku rahday Facebooka iyo meelaha inta taagnaato maalin walba aad hebelaa fiican, hebelaa xun iyo laguma dirsan. Aragtida dadka halka midood u sheegi kartid waxa waaye aragtida oo xisbigaaga. Xisbiga haddii la gaaro, xisbigeennu wuxuu u taagan yahay ABCD. Dalka waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex. Degmada lagaa doortay dalkii ka mid tahay, waxaa dalka u roonaa degmadaasna u roon. Marka ay gaarto meeshaas siyaasadda qaranka ama siyaasadda kor dowladnimo waxaa kugu mathala xisbiga. Xisbiga aragtidiisa dadka waa ka gedi kartaa meel kastoo aad joogtid. Xisbigu doon ha ahaado councilorkaasi, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin aad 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 ha ugu mashquulina arrimaha siyaasadda, aad aad ugu mashquula adeega bulshada. Bulshadeenna waxa ay la-dahay waa adeeg. Dadka waxa ay la-yihiin waa adeeg. Lacagaa laga qaadaa meelo badan. Dadku waxay dareemayaan lacagta laga qaado inaan wax loogu qabanin. Dadku waxay dareemayaan lacagtii laga qaaday dhammaan yaa wax loogu qabanin, wax ka mid a xataa in wax loogu qabto. Waagii kambeynka aad ku jirteen, ololaha ee doorashada la rajaynayay, ayaa waxaan fiirsanayey dhallinyaro albaab guri inta tegey hooyo ka furta guriga, u sheegeen inaan codka gurigan dadka degan codkiisaan rabnaa, xisbigaasaana la yiraa ABCD le. Islaanta waa fiirisay, waxay tiri, "Haddaan idin doorto maxaa idinka dheefaa?" Ilaa weligeed wax u socdo idooro dhahaana ma arag, wax inta u yimiday ballan la galo oo waxaanaan kuu qabanaa, waxaanaan qabanaa dhahayana ma arag. Marka waxay tiri, "Adinka sideena maxaan idinka dheefaa haddii laidin doorto?" Waa isfiiriyaan dhallinyaradii. Gabara u hadashay. Waddada albaabka ay taagan yihiin, waddada hormartaa biyaa jeexay, waa jeexan tahay. Markaasa waxay ku dhahday, "Hooyo, waddadan biyuhu jeexeen ayaan kaa hagaajinaynaa." Yacni waa waxa ugu sahlan ood arki karto. Iskoolaan ku dhisaa iyo maxaan ku irahdaa iyo waa sheeko ayan u jeedin. Ma laga yaaba in ilmeheen iskool inay aadaanba oo hadda Mushkiladda ugu weyn waddadan oo sanad walba biyuhu ay kaa jeexayaan, biyahaasaan maaraynaynaa, gurigaaga hortiisa inuu nadiif ahaado oo meel fiican ahaado ayaan ka shaqaynaynaa haddaadna dooratid. Ma yeelaysin sidaas? Waa ha, waa yeelaynaa, ballan ballanaas waa idin dooranaynaa. Marka dadku waxay rabaan wax la taabo karo, la arki karo, oo waa la qabtay, lama qaban berri ay idin dhihi karaan. Maalintaa isugu yeertiin inay idin warsan karaan, ladinkula xisaabtami karo. Berri maanta ballantaa iiga baxday, berri ku doora maa in lagu dhihi karo. Termka kuu dhammaado iska joog, laakiin ku dooro maa. Ilan qof walba in la doorto ama meesha kasii sarraysa loo doorto u rabaa. Waxqabadku wuxuu ka mid yahay rikoorkaaga siyaasadeed. Mas-uuliyadda markaan haayay aniga kow, lama, saddexaan qabtay, haddana kow, lama, saddex kale inaan qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha dadka aad la soo hor istaagi kartid. Laakiin haddaadan waxba hayin, waxba aadan qaban, maxaa sheegane? Waxa haddaad beena sheegi tagtid, xataa beentaa waa lagu dhaha, ware annagaa joogna meeshaan, waxaa ka qabatana male, raalli ah baa lagu dhahaa. Qof walba ha ku fakaro mar walba dadka waxaad ka rabtay waa ka soo heshay. Inay cod ku siiyaanaad ka rabtay degaankaaga dadka degan inay cod ku siiyaanaad rabtay, waa ka soo heshay, codkii waa ku siiyaan. Hadda adiga marka waxay tahay mushkiladaada inaad ka fakertid dadki maxaa u qabanaya, maxaa u qaban kartaa, intee see wax ugu raadi kartaa, see wax uga waxooda sidee sida ugu fiican oo suurtagalka loogu maamuli karaa, cashuurta sidee loo qaadi karaa ayadoo la tixgelinayo duruufaha dabcan dadka ay ku nool yihiin, cashuurtii laga qaadayna sidee sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Cashuurtaasi dadka waxay u baahan yihiin oo degaankooda waxay uga baahan yihiin, gobolka waxbay uga baahan yihiin, qaranka waxbay uga baahan yihiin, inahaasoo dhan maa cashuurta u qaybqaybsamay. Laakiin intii loo soo reebay ee la yidhi degaankan waxa loogu qabto, hadda waxaa laga yaabaa degmadii lagaa soo doortay budget, miisaaniyad ma laha, waxba ma laha, waxba waana laga qaadaa cashuurta, waa laga qaadaa. Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan la dagaalanka argagixisada, dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha muxuu aha dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhexaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaara la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin waxa wax u oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaada waay. Meel kale ay wax uga yimaadeen ma laha. Bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu soo booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixisa waaye qarashkiisa. In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la dejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihin war dadkaan la doortay, hore aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay. Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lees xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay, ma isku dacaayadeynayno, ma isku caynayno, ma isku aflagaadaynayno. Muxuu ahay mechanism ay dowladdu leedahay lagu xisaabtamo, kaasaan u maraynaa. Laakiin dadkaaga codkooda inaad ku hadashid oo masaalixdooda aad ka hadashid. Markaan leeyahay siyaasadda, markaa masaalixda qofka siyaasad maaha. Cashuurtii laga qaaday dadkayga xaggee ku dhammaatay inaad tiraahd siyaasad ma aha. Dadkaani abusa lagu hayaa, waa lagu xadgudboha, dhibaa lagu hayaa inaad tiraahd siyaasad ma aha. Ayagana sidoo kale waxa ku maqan dowladnimada waxaan idinkama mudnay dhaafa inaad tirahdid, ama waxaanay dowladnimada idinka mudan tahay keena inaad tiraahidna, ayadana siyaasad maaha, waa sidoo kale. Marka dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa gacmo Daahir aha wax daahiriyaa la yiri.
War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon, adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid, qof dabaalaha tahay, wax kaloo lagu, laakiin adoo wax cusub iyo tallaabo cusub iyo, maxaan ku irahdaa, innovation raadinaayo, fikir cusub dhalinaayo, wax cusub curinaayo, haddaa khaldantid waa lagu qaadan karaa, waa la aqbali karaa. Ha, laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay, oo kii kasii horreey oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, dee markaas damiinaad tahay, qof damiinaad tahay lagu dhaha, ama waa ugu talageliyaa lagu dhaha, kas ula kac u yeela la dhaha, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhaha. Dadkeenna isbeddeluu u baahan yahay. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa dacaayad badan yahay, waa lagu dacaayadaynaa, waa lagu eedaynaa. Haddaad eedda ka cararto oo dacaayadda ka cararto oo reer hebel yay ku eedin aad istiraa, oo saaxiibkaa hebel ama saaxiibadaa hebel yaanay ku eedin aad istiraa, oo waxaan amaa ku fashilantaa aad istiraa, meel tegi maysid. Ogaaw, bartiis yaqaan bar uma korortaa noqonin. Wixii la samey jiray waa naqaanaa, wixii nooga soo bixi jirana waa naqaanaa, waana anfici waayeen inaan soconno oon meel cusub iyo wax cusub iyo waxa aan rabno oo qalbigeenna ku oodan inaan tagnaan rabnaa. Marka dhalinyaro, mar kale iyo mar kale waxaan aad iyo aad idinku dhiiri gelinaa, idinku bogaadinaa in aad waxqabad u dhaqaaqdaan. Maxaa u qaban kartaa degaankaaga? War maxaa qaban kartaa? Kow, lama, saddex baahiyadooda ka jirto ma qaban kartaa? Maya. Maxaa qabataa? Halkaanaan qaban karaa, halkaas qabo. Kaas ma qabsooma? Haa, muga tiraadaad kuwa kale uu soo jeesan kartaa. Degaanada baahiyada ka jira waa badan yihiin, prioritiska ama hortabinta leh waa badan yihiin. Xulo kuwa ugu muhiimsan, kow, lama, saddex, intaana aniga wax ka qabanaa 3da bilood soo socoto, 6da biloodoo soo socoto, sanadka soo socdo. Qofkaan qorshe samaysanin ama hay-addii institutionkii aan qorshe lahayn, waxaa u qorshaysan inuu fashilo. Haddaadan qorshe lahayn, qorshe fashil la yidhaha meel ku yaallo ku sugaayo, kaasaad ku dhammaanay. Sidaas daraaddeed qorshe lahaw, qorshe yar oo gaaban oo aad xaqiijin kartid lahaw. Markaad xaqiijiso, jaranjarta tallaabadeeda midba mar lugta la saaraayo, si guriga muxuu 10-ka dabaqa loo koro oo kala waayo. Hoos ka bilaabo, adoo dhulka joogtid dabaqa shanaad ku bood ha isdhehe, kan koobaad ka bilow. Tallaabta jaranjarta tan ugu hooseysa ku istaag, tan labaad ku istaag, derbiga sii qabso. Haddaa gadaal usoo noqotid, haddana noqo, kusii noqo, meeshaad ku gaaraysa meeshaas waay. Ha rajaynin in ay wax walba waxa ugu qurux badan beriga adiga aad gaartid, laakiin waddadii lagu gaari lahaa. Doorashooyinaan sameynay, 100% sidii la rabay, dadkii la rabay, tiradii la rabay, wixii la rabay 100% ma aha. Waa ammaanaa, aaday u qurux badnaa inaan dhahna, laakiin haddana weli wuxuu meel kasii qurxan oo la gey karay lahayd. Laakiin waa bilownay. Yaa waa ninka berri inta talada yimaado, maanta annagaaba joognay, berri inta talada yimaado dhahayo, muxuu ahay, degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye. Sheekadaas waa la soo xiray, beejkaas taariikhda waa la laabay. Degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye heblo ama guddoomiye heblaayo iyo muxuu ahay degme waa baxnayo councilkii degmadaan soo dhisaynay. Sheekadaas waa dhammaatay. Taariikh waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meel kasta ay dalka ka joogtane ha u diyaar garowdo in ay doorasho galaan, isdoortaan, degaankooda ay ayagu maamushaan, ayagoo maxaanku irahda reer hebel iyo reer hebel iyo ugaas hebel iyo garaad hebel iyo maxaanku irahda malaaq hebel una keenin, oo dad kale oo aaminay oo ku kalsoonaaday ay cod siiyeen, ay keensadeen. Meeshaas waaye meesha aan Soomaaliya u wadno. Bilowgeedii waa adika abuurkiyaad tihiine, beer fiican, badar fiican haddii ka soo baxo. War kuwii horaaba lagu khasaaro, balaaya ka dhacdaye, waxaan naga daaya waa muxuu ahay, yaan berri yaan nala dhihin. Guulaysta, kheyr aa idiin rajeynaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin.